Soo dhawaada qaybtii shanaad ee qisadii caan baxday ee Maanafay. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Inta aynan u gudagalin sheekada, waxaan jeclahay inaan idinla wadaago fariintan kooban oo qoraaga buugga Maanafay, Dr Maxamed Daahir Afrax, uu la wadaagayo bulshada Soomaaliyeed ee xiiseeya akhriska iyo dhegaysiga qisada, taasi oo ah in daabacaddii afraad ee buugga ee dhowaan la soo saaray ay nuqsaan ahayd oo ay ka maqan tahay qayb weyn oo ka mid ah halkii sheekada ugu xiisaha badnayd. Cillad xagga daabacadda ayaa ku timid buugga, waxaana ka maqan ilaa 20-eeyo bog. Laakiin qoraaga Afrax waxa uu sheegayaa in mar kale dib loo soo daabici doono dhowaan qisada, waxaana halkan aad uga bogan doontaa iyada oo maqal ah. Markaa aan idinku wareejiyo Maxamed Daahir Afrax iyo qaybtii qisada Maanafay ee toddobaadkan.
Maanafay. Sahre Yuusuf habeenkaas markay ka soo baxday gurigii Maanafay, waxay toos u abbaartay aqalkii ina abtigeeda Axmed Jaamac Dhegi. Waxay ka baqaysaa inuu weli maqan yahay wakhtigaas fiidka ah. Nasiib wanaag, nalkiisii waa daaran yahay. Isagoo sariirta dusheeda wargeys jiifka ku akhrisanaya ayuu albaabka ka maqlayaa gargaraacid aan xoog badnayn. Wuu yaabayaa, in yarna farxayaa. Wakhtigaas ma jirin cid uu filayey. Garay saantaas fudud iyo gargaraacaas dabacsani in uu yahay qof dumar ah. War fiican dheh, ayuu hoos isu yidhi asagoo shaati gashanaya. Qor iyo xero waad u baahnayd mid ku maaweelisa inta laga gaarayo wakhtiga hurdada, ayuu iskula hadlay. Albaabkii wuu degdeg u furay isagoo wejigiisa bashaashnimo gelinaya. Markuu Sahra arkay buu candhuuftiisa dib u liqay. Waad imihisay Sahra, naag baan ku mooday, ayuu kaftan dhable ku yidhi isagoo dhoolla caddaynaya. Jaalle, jamcada isdiyaari, naag naagtaada maahe, naag raadiskaagaaba nawaale, ayay isu raacisay iyadoo u hadlaysa sidii qof xanaaqsan. Hurdadii iyo caajiskii intay ka duuleen ayuu farxad kadis ah la soo booday asagoo leh: Warka isiihee, meeshaad iga jirto inay qof iga jirto horaan u ogaaye. Adeerow, waxba ha i masaajayne, qoftii way ku diiday. Sahraa ku huruuftay. Hadday idiidana laf dheeri ima jabaysee, warka ii faahfaahi, buu ugu jawaabay isagoo isdoqondiidsiinaya. Ereygii dambe Sahrana uu dareenkiisa raad aan fiicnayn ku reebay. Intay kursi qori ah oo miiska uu wax ku akhristo horyiil xagga sariirta u soo jiidatay kuna fadhiisatay bay xog warrankii u bilowday. Isaguna intuu sariirta salka saaray buu ka soo horjeestay. Waxay uga warrantay booqashadii ay Maanafay ugu tagtay, sidii ay uga kor wareegtay, diidmadii ay muujisay iyo ballantii shirqoolka ahayd ee ay ugu dambayntii u soo dhigtay. Hadda maxaa tala ah, ayuu weydiiyey isagoo himo jabsan oo astaantii farxaddu wejigiisa ka yaraatay. Si aan toos ahayn baan kuugu balballamin doonaa inta ay kugu qalagoynayso, kadibna adigay ku jirtaa xeeladda aad ku soo jiidanayso. Jimcada maxaynu samayn doonaa? Taasaa hadda noogu muhiimsane. Waxaynu u cashageyn doonaa Jungal. Cabdinaasirna waan la socodsiinayaa qorshaha si uu uga qayb galo. Afarteennaa israaci doona. Baraavo Sahra caddee, aabbahaa baa telin jiray. Maanafay marna ma filayn cashadii Sahra ku martiqaaday inay noqon doonto qorshe niman ku jiraan, mana filayn in loo geli doono safar magaalada laga baxo. Laakiinse hadda maxay samayn kartaa? Waatanoo dabankii loo dhigay caawa way ku jirtaa. Kooxdii bay dhex fadhidaa, tala fare uguma jirto. Fatuurad cad oo kuusan ayay dhex fadhidaa. Daaqad dhidban iyo nin dhaarsan baa dhinacyada ka xiga. Saaxiibteedii martiqaadka ku sirtayna meel dheer kama jirtee, horteeday fadhidaa. Waa taas marna saaxiibkeed Cabdinaasir la fara ka cayaaraysa wiilkaas buuran ee bashaashka ah, baabuurkana daadahaynaya, marna intay dib u soo jeesato dadka oo idil kaftanka u qaybinaysa. Kaftankeeduse maana uma dhadhamayo. Markay soo egtaba indhahay ku canaananaysaa, sidii iyadoo leh: Casumaaddaadiisaan may ahayd, mindhaa mar dambe ima sirtid. Iyana ogaan bay isu dhaafinaysaa. Maana weli waxaa ka muuqda raadkii carada daahsoon ee ay dareentay markii Sahra intay daaqadda gaariga furtay kursiga dambe ku soo dhoweysay, iyaduna kan hore wiilka buuran dhinac fadhiisatay.
Waxay ka filaysay inay iyada garab fadhiisato, ilayse waa qof wax maagan. Daqiiqada kadib war cusub baaba yimi. Ninbaa intuu baabuurkii dhanka kale ka soo galay si aan gabbasho lahayn u soo dhinac fadhiistay, isagoo cod macaan ku leh, "Ciao, Maanafay." Iyadoo raalli ka ahayn bay salaantii ka qaaday. Ninku cusub ma aha, waa wiilkii dhuubnaa ee habeenkii dhoweyd ugu soo galay guriga Sahra, halkaasna laysku baray. Asagu wuxuu ula hadlayaa sidii dad aqoon wanaagsan isu leh, iyaduse waxay uga qaloonaysaa sidii nin ay caawa isugu hor tahay. Wuxuu la noqday cabsi weyn oo cawadaas la soo daristay. Qudheedu way iskula yaabtay cabsida noocaasa. Jawiga oo dhan baa ula muuqday mid khatari ka soo guuxayso. Waxay la ahayd in ay ku jirto riyo argagax leh. Axmed intuu kursigii ku dangiigsaday ayuu sheekooyin guud oo yaryar isugu bedbedelaya, sidii nin albaab xiran marba fure ku tijaabinaya. Uurkana wuxuu ka leeyahay, "Caawa waa inaan noqdaa jilaa xariif ah." Maanana inkastoo ay ka durugtay, haddana way ka warguraysaa, marba soo yara jalleecaysaa, markay indhihiisu ka hor yimaadaanna ka sii jeesanaysaa ama hoos uga gabanaysaa. Waxay isku dayeysaa inuusan ka garan cabsida ay ka qabto iyo walwalka maskaxdeeda ku rafanaya. Laakiinse taasi ma ahayn wax qarsoomi kara. Wuu ku gartay, kuna dadaalayaa inuu ka saaro. Fatuuraddii kuusnayd weli Xamar bay dhex mushaaxaysaa. Way isu warla'yihiin tamashlaha ay la afdhuublaynayso iyo utunta ku taagan gabar uurkeeda dhex fadhida. Waxay weecadyo yaryar marba dhinac ugu baydhaba. Ugu dambayntii waxay heshay wadda haloosi ah. Waqooyi bay af ka saartay. Dhismayaashu badanaa, dhabbayaashu waaweynaa, nalalku midabyo badanaa, daaruhu dhaadheer ah, dabaqyadu qurux badanaa, jardiinooyinku dhir qurxoona. Waxaan oo fiilooyin ah goormaa Xamar laga dhisay? Waxaanoo ubax iyo cagaar ah goormaa lagu dhex beeray? Maanafay way yaabtay. Waxay ku indhasarcaaday baaxadda magaalada iyo bilicda baabuurta caynba caynka ah. "Waxaan dhan Xamar leemiyaa?" ayay uurka ka tiri. Mise waxaa la soo gaaray Afgooyadii oo la sheegsheegayay? Waxay la sii yaabtay khalqiga faraha badan oo dhinac walba u yaacaya. Waxaan oo dhan intee ku hoydaan? Xaggee bay saacaddan u kala ordayaan? Iyadoo hagoogan bay marba isha hoos ugu xadaysaa dadka sida wacan u soo labistay ee waddada hareeraheeda isdaba maraya. Dadka wejiyadooda ku dhici kari mayso inay eegmada u dhammayso. Waxay ka baqaysaa in la aqoodo oo lagu qayliyo, farta lagu fiiqo, la iswada tuso, lagu wada qoslo. Qofkay eegtaba waxay moodaysaa inuu keligeed daawanayo. Markaasay wejiga kala cararaysaa sidii ay dayn ka qabto. Carruur yaacyaacaysa marka ay aragto, waxa ay ismoodsiinaysaa inay iyada ka daba orinayaan ee ay leeyihiin, "Hayeey, waa kuu jeedaa, hayeey, waa ku sheegaa, hayeey, waa ku sheegaa." Dadka waaweynna waxa ay ismoodsiinaysaa inay indhaha ku gubayaan, afkana ay ka leeyihiin, "Saan maa kuu dambaysay, Maanafay? Marlee aan arko aabbaha Xaaji Muumin iyo hooyada ay Caddey." Fatuuraddii kuusnayd weli waqooyi bay u sii afdhuublaynaysaa. Dadkii way yaraadeen, dhismayaashii way kala fogaadeen, baabuurtii way kala go'een, nalalkii way kala durkeen. Fatuuraddii kuusnayd weli way socotaa. Wuxuu miyay waalatay? Xagee bay u sii ambanaysaa? Yaa u sheega in beledkii laga baxay? Aaboy, aaboy, beledkii waa laga baxay. Maana way iscelin weydi, horey bay u ruqaansatay. Waxaa ku soo dhacday inay Sahra soo jeediso ee dhegta wax ugu sheegto. Gacantii ay ku taaban lahayd bay soo diyaarsatay. Intaysan gaarsiin bay aragtay jidkii oo soo dhammaanaya. Dib bay u yara hakatay. Waxay is tiri, mar hadduuba jidkii dhammaaday, danbaaba dib loogu noqon. Taasa lama aqbalin. Fatuuradda kuusani uma eka mid caawa dib u noqonaysa. Waddo hor leh oo galbeed ka timid ayay bari ula weecatay. Wixii hore beenbeen, haddaa la gacan galay. Haddaa duur cidla ah iyo mugdi dhab ah madaxa lala galay. Ibixiyow, ibixi. Mana way ammaankaagtay. Wadnaheedii orod waalan buu qabsaday. Qabow silloon baa jidhkeeda wada saaqay. Afarta daan bay gowsaha iskashatay. Xataa wixii ay Sahra dhegta ugu sheegi lahayd way awoodi kari weyday. Ifka intay saarayd waa markii ugu horraysay ee ay aragto duur bannaan oo aan nal iyo daartoonna lagu ogeyn. Duur ha ahaadee waa goorma? Waa habeen gudcur ah. Dad yaa kala jooga?
Alla, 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 ha soo xasuusin. Waa markii ugu horreysay ee ay raacdo baabuur aan tagsi ahayn oo ay saaran yihiin niman aan ehelkeed ahayn, niman dadow oo ay u jeeddo inay naag ahaan u wataan. Amar baa ku dhacay: "Abaadirow, soo uruuri inanta."
Halkaa haynoo joogto qaybtii shanaad ee qisadii Maanafay. Toddobaadka dambe ayaa noo ballana haddii Eebbaha awoodda lihi u.